Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daafuray munaasabadda dhar-bixinta ee ololaha ciidsiinta carruurta agoonta iyo kuwa danyarta. Ololahan oo galay sanadkii lixaad oo xiriir ah ayaa waxaa sanadkan dharka ciidda lagu siiyey 1447 carruur ah, kuwaas oo ka kala yimid kaamamka barakacayaasha ee ku yaalla duleedka Muqdisho iyo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Nasteexo Cali Cabdiraxmaan, waxaan rajaynaynaa inayna soo gaarto. Nasteexo dharkeedii haysataa, maasha Allah. Adeer, faraxsan tahay? Dharkaaga waa haysataa, soo maa? Allah ku barakeeya.
Soo fiiri, soo fiiri, soo fiiri.
Maasha Allah.
Ololahan isxilqaanka ayaa waxaa iska kaashaday qeybaha kala duwan ee dhalinyarada Soomaaliyeed iyo Masjidka Abu Hureyre ee Muqdisho. Munaasabadda dhar-bixinta oo ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka ololaha, culimaa udiin, dhalinyaro isxilqaamay iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa madasha furay xoghayaha ololaha ciidsiinta, Maxamed Cabdirasaaq, kaas oo faahfaahin ka bixiyey dadaalkii dheeraa ee la soo geliyey diiwaangelinta carruurtan iyo xaqiijinta carruurtan maanta dharka ciidda la siiyey.
Maantay waa maalin weyn oo aan u dabaaldegayno mid ka mid ah wejiyada uu maro ololaha ciidsiinta carruurta danyarta iyo agoonta oo ah wejigii dharbixinta. Munaasabadan maantay aan isugu imaanay ee dharbixinta, hadduu Ilaahay idmo, waxaan dharkoodii ciidda guddoonsiin doonaa ama aan siin doonaa, hadduu Ilaahay idmo, 1447 canug ah. Carruurtaas oo isugu jirta agoon iyo danyar, kuwaas oo aan ka soo kala qornay kaamamka ku yaala duleedka Muqdisho iyo gudaha caasimadda Muqdisho. Shaqadan, sida aan soo sheegay, waxa ay soo martaa heerar kala duwan oo ay ka bilaabmayso marxaladda diiwaangelinta, oo ah in marka ugu horeysa inay shaqadan ka soo bilaabato in carruurtan maanta horteeda fadhisa ay markii ugu horreysay ay maraan marxaladda in lasoo diiwaangeliyo oo laga soo qoro halka ay joogaan oo ah kaamamka kala duwan. Intaas kadib, markii lasoo diiwaangeliyo kadib, waxaa ku xigto marxalad kale oo ah in dharkii lasoo iibiyo, kadibna la xirxiro.
Imaamka Masjidka Abu Hureyre, Cabdirasaaq Xasan Cali, sidoo kalena ah madaxa u qareemidda agoonta iyo danyarta, iyo Sheekh Maxamed Yaasiin Sheekh Cabdiwaaxid oo ku hadlayey magaca culimada Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in carruurtan loo baahan yahay in mar walba laga warqabo noloshooda, iyagoona sheegay in ciidsiintooda dhabarka loo xirtay sidii ay asaagooda ay ula mid noqon lahaayeen.
Waxaan ku faraxsanahay, dareenkaygana kicinaya, in maantay ay ka faa'iidaysanayaan ololahan khayriga ah 1447 carruur Soomaaliyeed ah. Waxa i soo jiitay markii aan mimbarka ka soo horjeeday oo boorka fiirinayay, tirada carruurta maanta ciidaysa waxay la mid tahay sanadka aan marayno ee hijriga. Waxaan maraynaa 1447 hijri. Waxaan rabaa inaan si weyn ugu mahad celiyo in ka badan 25 masjid oo mimbarkooda iyo mikrofonkooda noo oggolaaday si aan ugu qareenno ubadka Soomaaliyeed oo agoonta iyo danyarta.
Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunyaa nafasa Allaahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofkii qof muslima ka fayda kurba kurbooyinka adduunyada ka mid ah, Allah wuxuu ka faydayaa kurba oo kurbooyinka maalinta qiyaama ka mid ah. Horta baaraka Allaahu fiikum, sadaqada dadkii la baxay iyo dadkii fikraddan keenay iyo dadkii shaqeeyey oo ordayo intaan Ramadaanku socday baba hawshan abaabulkeeda waday ilaa maantana u taagan, xadiidkaasay soo hoosgalayaan ninkiiba arrintu ay ka tahay Ilaahay dartiisa ikhlaas.
Gudoomiye ku-xigeenka ololaha ciidsiinta, Nawaal Cabdulqaadir Colow, iyo guddoomiyaha ololaha ciidsiinta, Maxamed Axmed Cismaan, ayaa tilmaamay in wax lagu farxo ay tahay in sanadkii lixaad ay ciidsiinayaan carruurtan, iyagoona carabka ku adkeeyey in marnaba aysan ka caajisi doonin garabsiinta carruurtan.
Waxaa Ilaahay mahadiisa ah in aan maanta si sharaf leh aan ku guddoonsiineyno caruurtaas agab dhammaystiran oo ciid ah, ha noqoto dharkii, ha noqoto kobihii iyo agabkii ay ku ciyaari lahaayeen qaar ka mid ah. Inkastoo hiigsigeenu uu ahaa 2000 oo caruur inaan gaarno, Ilaahay nama waafajinin maadaama ciidda ay ka dhiman tahay 3 beri ama 2 beri.
Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa guddiga maamulka masjidka Abu Hureyra iyo dhallinyarada ololaha ciidsiinta aan guddoomiyaha u ahay ee howshan kheyriga ah si weyn ugu midaysan. Walaalaha muxsiniinta Soomaaliyeed dal iyo dibad jooga, qof kasta oo qayb ka qaatay ololahan, waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan ugu mahadcelinayaa maamulka jaamacadda SIU oo maanta sida quruxda badan inagu soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Waalidiin iyo carruurtii la siiyey dharka ciidda ayaa cabbiray dareenkooda.
Barakaatu. Waxaa ilmaha la ciidsiinaya sanadkaana shan ii ah. Waa mahadsantihiin 100%. Ilmaheyga agoon waaye, waa idin mahad celinaa.
Ciid waa ciidaysa somaa? Waa faraxsan tahay? Ee walaalaha dharkan ku siiyeen maxaa leedahay?
Waa mahadsantahay.
Waa dhawaay, magacay waa Faysal Cali. Maanta waa liisii dhar iid, 6 sanaa la iidsii.
Haye, 60 sano oo aad ciidaysid, yaa ku ciidsiiyey?
Walaalahey ololaha.
Walaalahey aa ii ciidsiinay, waa faraxsanahay, waa faraxsanahay, waa mahadsantihiin.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.